Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan ka cudur daaranaa logo yaraa ee ku dhacay channelka 3 usbuuc. Haddii aan usoo laabano muuqaalkeena, muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa dhowr iyo toban dambiilayaal ah oo soo ururinay, kuwaasoo ah dambiilayaashii ugu caqliga xumaa, ugu dabaalsanaa guud ahaan taariikhda. 2009 waxaa la gaarsiiyey booliska magaalo ka mid ah magaalooyinka Maraykanka in laba qofood ay isku dayeen inay guri dhacaan. Boolisku markay imaadeen meesha, labada qofood meesha ay ka baxsadeen, waxaana loo sheegay booliska tilmaamaha labada qofood iyo baabuurka ay wateen iyo inuu wejiga u marsanaa qalin. Boolisku waxay baaritaan ka bilaabeen agaarka goobtii wax laga dhici rabay, isla markiina waxay soo heleen labadan qofood oo lagu kala magacaabo Matthew McNeely iyo John Miller. Labadan qofood mid wuxuu ahaa 20 jir xilligaa, midna 23 jir. Waxaa u marsanaa wejiga qalin. Labadan dabaalna waxaysan ogeen in qalinkaas uusan dhaqso ku tirmin. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen inay qaabkaas isku qarinayaan oo aan la ogaaneyn. Wuxuu yidhi madaxii booliska ee meeshaas, waxaan ka shaqaynayay shaqadan 35 sano. Waxyaabo la yaab leh iyo waxyaabo qosol lehna waa ay soo mareen, laakiin dhacdadan waa midda keliya ee iga qosliday in badan. Haweeney 50 jir ah oo ku nool Ireland oo ah islaantan masawirkeedu idiin muuqdo, waxay la xiriirtay booliska si ay ugu sheegto inuu nin ganacsade ah khiyaanay. Waxay weydiiyeen boolisku waxa uu ka iibiyey, kadibna waxay tiri wuxuu iga iibiyey sokor, wuxuuna iga siiyey $380. Boolisku waxay weydiiyeen wixii ay doonayday inuu ka iibiyo, yacni sokor hadduu kaa iibiyey, maxaa rabtay markii hore inuu kaa iibiyo oo kugu khiyaanay? Waxay tiri waa nin ka ganacsada daroogada, waxaana rabay inuu kokain iga iibiyo. Koox tuugo Colombiana oo ka kooban saddex qofood ayaa waxay ku fekereen inay dhacaan dukaan oo dukaanka ay xoola ka qaataan. Waxay ku fekereen markii dukaanka ay ka qaataan wixii yaallo, sidii ay meesha uga baxsan lahaayeen, wixii ay dhaceenna wixii ay ku qaadan lahaayeen, yacni baabuurkii ay ku qaadan lahaayeen wixii ay dhaceen. Markii ay fekereen wax baabuura iyo waxay ku qaataanna ay waayeen, waxay go'aansadeen inay dameer ku qaadaan. Habeen habeenada ka mid ah waxay dhaceen dukaan, kadibna dameerka miskiinka ah waxay saareen wixii dukaanka ay ka qaadi kareen oo dhan, oo bariis, buur, sokor, cuntooyin, cabitaan, wixii dhan. Laakiin dameerka miskiinka oo Chavi la dhihi jiray, meeshaan xataa dameerka magaca loo bixiyaa, wixii ay saareen oo tirada badnaa waa uu qaadi waayey culayskooda, kadibna qaylo ayuu afka jabsaday. Wuxuu kiciyey dhammaan dadkii deriska lahaa dukaanka. Markay dadka soo kaceenna waxay waceen booliska. Saddexda tuug isla markii ay ogaadeen in howshoodii ay fashilantay, waa ay baxsadeen. Boolisku markay meesha yimaadeenna dameerka miskiinka waxay ka badbaadiyeen oo ka dejiyeen culayska la saaray, waxayna u celiyeen ninkii lahay. Sidoo kalena waxay ogaadeen dameerka naftirkiisa in lasoo xaday. Waxaa noogu xiga tuugan dabaalka oo lagu magacaabo Robin Sarati. Dabaalkan wuxuu u haystaa hilaa dabaalnimadiisa darteed in shahaado lagu siiyo. Ninkan wuxuu imaaday geerish ama meesha lagu sameeyo gawaarida oo ku taalo Chicago, Maraykanka, isagoo wata bistoolad oo doonaya inuu dhaco. Wuxuu ka qaatay wixii lacaga ay hayeen dhammaan shaqaalihii meesha joogay, waxayna u sheegeen lacagta inta dhiman, lacagta badan inay qasnada ku xareysan tahay, qasnada furaheeduna uu haysto maamulaha goobta, maamuluhuna uu maqan yahay. Laakiin waxaa qaaday damac, wuxuu u qoray nambarkiisa dhabta ah, nambarkiisa caadiga ah, kadibna wuxuu ku yidhi markuu maamulihiinu yimaado isoo waca, haddaa isoo wici weydiin oo ii wici weydiinna dhibaato ayaa la kulmi doontaan. Nambarka ayay ka reebeen, isaguna wuu tegey. Markii uu imaaday maamulihii waxay waceen booliska, booliskana wuu imaaday, kadibna waa ay waceen. Robin Sarati sidii nin bangi lacag u taalo soo doontay, wuxuu si tartiiba u imaaday meeshii, laakiin waxaa qabtay booliska, waa la xareeyey, waa la xiray. Kanaaba kii hore ka daran. Ninka masawirkiisa idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Derek Mosley. Wuxuu soo galay dukaan lagu iibiyo hubka isagoo wato usha lagu ciyaaro baseballka iyo midi yar. Wuxuu doonayay inuu mididaas iyo ushaas baseballka lagu ciyaaro ku dhaco dukaanka hubka lagu iibiyo. Isla markiiba wuxuu la soo baxay ninkii dukaanka gadayay bistoolad ugu jirtay meesha hoose. Biskooladii markuu la soo baxayna wuxuu ku qabtay Derek Mosley, wuxuuna amray meel dhinaca inuu jiifto. Markay ciidanku imaadeen, waxay imaadeen Derek Mosley ninkan oo jaraynaya fulinimo darteed. Dadka qaar waxaa kaa yaabinaya siday u fekerayaan. Muxuu ku fekerayay ninkaas markii uu soo geliyay dukaan hub lagu iibiyo isagoo midi yar wata? Warqadda ugu weyn oo doolara qiimo ahaan ugu weyn ee heli karto waa $100. Laakiin saaxiibkeen ninkaan idiin hayno ma aanu ku qancin inay 100 ugu weynaato. Wuxuu doonay inuu 100-ka ka sara maro. Kadibna wuxuu sameeyey lacag buga oo feega oo ah qiimaheedu yahay hal warqada oo qiimaheedu yahay $1 milyan. Kadibna wuxuu tegey markuu daabacay isagoo u ekeysiiyey lacagta caadiga, wuxuu tegey mid ka mid ah subermarkeedyada. Kadibna wuxuu soo qaatay alaab badan, alaabuu meel kusoo gurtay. Kadibna wuxuu imaaday kaashiyeerka. Isagoo isku kalsoon wuxuu u dhiibay kaashiyeerka lacagtii halka milyan oo dollar ahayd, isagoo sugaya in baaqiga loo soo celiyo.
Laakiin meeshii baaqi looga soo celin lahaa, wuxuu arkay waardiyaha supermarketka oo ku wareegsan. Waxay ugu yeereen booliska, booliskuna waxay dhigeen xabsiga. Tuuggii Facebook. Ninkan wuxuu badsaday Facebooka, wuxuu jeclaa Facebooka, wuxuuna ahaa Colombia, macnaa Colombia meeshay ka dhacday. Waxay soo galeen isaga iyo asxaabtiisa oo ay rabeen inay dhacaan makhaayad ka mid ah makhaayadaha internetka lagu isticmaalo. Makhaayadda markay soo galeen, intii wax dhacayeen saaxiibadiis, isagu wuxuu Facebookiisa ku kacsaday mid ka mid ah kombiyuutarada makhaayadda, kombiyuutarada internetka lagu isticmaalo. Markii ay baxayeen oo ay hore usii tagayeenna, ma aanu ka saarin kombiyuutarka Facebookiisa oo log out ma uusan dhihin. Markay imaadeen baarayaashuna, waxay u imaadeen kombiyuutarkii uu Facebookiisa ku kacsan yahay. Saacado yar ayna ku qaadatay inay raadiyaan ninka Facebooka leh, kadibna soo qabtaan, xiraanna isaga iyo kooxdiisiba. Weli waxaa socda dabaalada Facebook. Ninkan dhallinyarada ah waxaa lagu magacaabaa Levite Charles. Wuxuu ku noolaa Maraykanka, waxaana doondoonayay booliska iyadoo loo haysto lacaga buga uu sameeyey wax noocaasa. Boolisku way ay raadiyeen, waa ayna ku guuleysan waayeen inay soo qabtaan. Waxay soo dhigeen Facebooka page ka mid ah page-ajka baadigooba dadka la baadigoobaya, macnaha sawirkooda soo dhigay dadka la baadigoobaya, kana codsado dadka ku xiran inay soo gudbiyaan haddii ay arkaan qofkaas ay soo dhigeen sawirkiisa oo la doondoonayo. Waxayna xiriir la leeyihiin booliska page-ajkaas. Page ka mid ah page-ajkaas ayaa soo dhigay sawirka Levite isagoo kusoo qoray inuu yahay wanted. Laakiin Levite markii uu arkay sawirkiisa, wuxuu u muuqday inuu ka helay, wuxuu saaray like. Waxayna u gudbiyeen kuwii page-ka isla markiiba booliska inuu Levite naftirkiisa Facebooka saaray sawirkii ay dhigeen like. Booliskana waxay awoodeen inay Facebookiisa galaan oo profile-kiisa ay ka daba kacaan, macnaha meeshuu joogo iyo ay ku baaraan, kadibna ay soo qabtaan, waxayna dhigeen xabsiga. Weli waxaa noo socda dabaalada Facebook. Kan aan kusoo gabagabayno dabaalada Facebook dartiis xabsiga u galay. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Michael Baker. Wuxuu sawiray naftiisa, macnaha wuxuu isa sawiray isagoo mid ka mid ah baabuurta booliska shidaal ka xadaya. Sawirkaasna wuxuu soo dhigay Facebook. Booliska waxay awoodeen isla markiiba inay soo qabtaan oo xabsiga dhigaan. Dhowr maalmood oo xiraa kadibna waa la soo daayay. Markii la soo daayay, maba ka xumaba arrinka, wuxuu kusoo laabtay Facebook, kadibna wuxuu kusoo qoray: "Yow, waxaan u galay Facebook dartiis xabsiga," wuxuuna raaciyey emoji-yada oo qosolka. Waxaana ugu xiga ninkan oo lagu magacaabo Albert Bailey. Ninkan wuxuu soo wacay mid ka mid ah Maraykanka bangiyadooda, kadibna wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaad lacag $100,000 ii diyaaridaan." Shaqaalihii bangiga wax yar wuu la yaabay, laakiin wuxuu ku yidhi: "Diyaar, waa kuu diyaarinaynaa, laakiin nambarka akoonkaaga bangiga isii." Wuxuu ku yidhi: "Akoon ma lihi, bangiga kuma lihi, laakiin waxaan doonayaa keliya inaan lacagtaas dhaco. Waxaana jeclaystay inay diyaar sii ahaato intaana bangiga imaan, si aan waqti iiga dhumin bangiga markaan imaado inaan lacagtii dhaco, diyaariyo, boorso ku guro." Cabaar ayuu la yaabay ninka shaqaalaha ahaa, kadibna wuxuu ku yidhi: "Waa diyaar, noo imaaw." Ninkan isagoo faraxsan ayuu bangiga yimid, wuxuuna u sheegay dadkii kuwii bangiga shaqaalaha inuu yahay ninkii soo wacay ee lacagta doonayay in loo diyaariyo. Waxay siiyeen lacagtii oo boorso ku jirta, wuxuuna bangiga ka baxay isagoo faraxsan una maleeyo in qorshihiisii hagaagay, lacagtiina uu qaatay. Laakiin markii uu bannaanka ku soo baxay, wuxuu la kulmay ciidan bannaanka dhooban, isla markiina ciidanka waxay u direen xabsiga. Ninkan ku xigo waxaa lagu magacaabaa Christian Bala, qoraa balaaya ka dhacday. 2000 wuxuu dilay nin. Markii uu dilay kadibna, 3 sano kadib, ay boolisku baaritaan iyo waxaas wadeen ay waayeen, wuxuuba aaminay ninkan inaan lasoo qaban karin, arrinkaasna waxba aan loo hayn caddeena. Kadibna wuxuu buug ka qoray oo riwaayad ka qoray dilkii uu geystay ee Christian uu ninka dilay iyo dhammaan cadaymihii dilka, tafaasiishii. Wuxuu tallaabo tallaabo u dul istaagay sidii dilka u dhacay, wuxuuna soo saaray buuggaas oo u bixiyey Amok 2003. Buugga markuu soo baxay, boolisku waxay arkeen isku ekaanshaha ka dhexeeya riwaayadda buugga ku qoran, yacni sheekada buugga ku qoran iyo dilkii dhacay 2000. Waxayna baaritaan ku bilaabeen ninkan lagu magacaabo Christian Bala. Buuggana waxay ka heleen caddaymo si caadi ay u waayeen, qofna aanu helin, qof kalena aanu hayn oo qof meesha joogay aan ahayn. Christian Bala markay baaritaan ku bilaabeen, waxaa caddaaday inuu isaga yahay dilaaga, waxayna dhigeen isla markiiba xabsiga. Intaas ayuu ku egyahay muuqaalkeeni maanta. Haddii ay tahay markii ugu horreysa channelka oo aad soo booqato, halmaamin inaad subscribe saarto. Muuqaalka inaad like gareedana waa waxa ugu weyn ood nagu taageeri karto. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.